Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale, asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Waan idin salaameynaa, waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barashada luqadda Englishka iyo kombyuutarka. Dhammaantiin waxaanu aada idinku bushaareyneynaà inaanu idiin diyaarinay casharo aada u xiiso badan oo ku saabsan luqadda Englishka, kuwaasoo isugu jira intermediate level iyo basic level iyo advanced level intaba isugu jira, iyo buuggoodii oo la socda. Saan fiidiyowgii hore cashkan cashkii ka horreeya kusoo gudbiyey, waxaan mar labaad ku celinayaa inay wuxuuba diyaar ku yihiin iyaga iyo buuggoodii, oo aanay weer meel kastaad joogto aad heli karto, laguu soo diri karo buugga iyo casharadii oo video ah. Waa haddii aad xiiseynayso luqadda Englishka, haddii ay kugu adag tahay grammarka, haddii aad doonayso inaad iska dhisto, haddii aad doonayso qeybta speakingka iyo sentencesyada inaad iska dhisto, dhammaantood waxa weeyaan casharada waa ku wada diyaar. All of them waa ku wada diyaar. Okay, maanta mowduuceenan wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu horeba usoo baranay mowduuceeyadeenii taxanaha ahaa ee soo socday ee aan usoo bixinay interrogative pronounka aan usoo bixinay. Laba option oo hore ayaan kasoo hadalnay, oo what iyo where ayaan kasoo hadalnay. Maanta when ayaan ka hadlaynaa oo optionka saddexaad ah. Okay, marka haddii aanad nala socon casharada hore, soo daawo. Waxaad soo daawataa what, soo daawo where na soo daawo, saad noola jaan qaado. When na maanta ayaan duubaynaa cashkeeda. Okay, soo dhawaada mar kale, asxaabta. Haddaad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsaynaynaa, idinka rajeynaynaa inaa channelka noo subscribe garaysaan, siina faafisaan, asxaabtiina lasii wadaagtaan. Okay, aan bilowno. What's use when? When horta macnaheedu waa maxay? When macnaheedu waxa weeye goorma, xillima ayaa loo isticmaalaa, waqti ayay ka hadlaysaa whentu. What is use when? When maxaa loo isticmaalaa? When is used, waxaa loo isticmaalaa asking, weydiin, question, su-aalo, about, ku saabsan, time, waqti ku saabsan ayaa loo isticmaalaa. Example, tusaale. Markaa intan oo dhan ayaan usoo qaadanay, sidaan kuwii hore baan ugu soo qaadanaynay. Marka dhammaantood waa anigaan halkan kusoo wada qornay. When were you born? Goorma ayaa dhalatay? When were you born? Xillima ayaa dhalatay? When, goormaad, did you, adigu, come here, aad halkan timi? When, goormaad, do you wake up, aad kacdaa, in the morning, subaxii goormaad kacdaa? When, goormaad, do you start, aad bilowday, English, Ingiriisida goormaad bilowday? When, goormaad, do you go, aad aadaa, to school, iskoolka goormaad aadaa? When did he leave? Goormuu tegey? When did he leave? Goormuu tegey? When am I going to school? Iskoolkii anigu goormaan aadayaa? When am I going to school? Iskoolkii goormaan aadayaa? When, goormaan, will you, when, goormaad, will you, adigu, go, aad aadaysaa, to market, suuqi goormaad aadi doontaa? When you know that, goormaad taa ogaatay? When you know that, taa goormaad ogaatay? When did she say call me? Goorma ayay tiri isoo wac? When did she say call me? Goormay tiri isoo wac? Waa optionkeena saddexaad aan usoo qaadanay exampleska. Waay, as a conversation, wada sheekaysi ahaan ayaan haddana usoo gudbin doonaa. Conversation, wada sheekaysi. Questions and answers, su-aalo iyo jawaabo. Questions and answers, su-aalo iyo jawaabo. When were you born? Goorma ayaa dhalatay? When were you born? Goorma ayaa dhalatay? I was born, waxaan dhashay, 1999, 1999kii. When did you come here? Goorma ayaad halkan timi? I come here, waxaan halkan imi, yesterday morning, shalaytoole subax ayaan imi. When, goormaad, do you wake up, aad kacdaa, in the morning, subaxii goorma ayaad kacdaa? I wake up, waxaan kacaa, early, xilli hore, in the morning, subaxii waxaan kacaa, xilli hore ayaan kacaa. When do you start English? Goormaad Ingiriisida aad bilowday? I started, waxaan bilaabay, English, Ingiriisida, before, ka hor, 2 months, 2 bilood ka hor ayaan Ingiriisida barashadeeda aan bilaabay. When, goorma ayaad, do you go to school? Iskoolka goormaad aadaa? I go to school, waxaan iskoolka aadaa, in the morning, subaxii ayaan aadaa. When, goormaad, when, goormay, did they, iyagu, starting, Driving car? Goormay bilaabeen gaariga kaxayntiisa? Goormay bilaabeen? They, iyagu, started, waxay bilaabeen, one year ago, hal sano ka hor ayay bilaabeen kaxaynta baabuurta. When, goorma ayaad, do you make, aad samaysaa, exercise, macnaa jimicsiga goorma ayaad samaysaa? I make, waxaan sameeyaa, Thursday in the noon, Khamiista duhurnimadeeda ayaan sameeyaa jimicsiga. Dhammaantood waa wada when ayay ka wada hadlayaan. Waa mawduuceena optionkeena saddexaad ee aan maanta ku baranayno interrogative pronounka when aan ku baranayno. Okay, way. When, goorma ayaad, do you come to school, iskoolka goorma ayaad ka timaadaa? When do you come to school? Iskoolka goorma ayaad ka timaadaa? I come to school, iskoolka waxaan ka imaadaa, in 12 o'clock p.m. ah, 12-ka duhurnimo ayaan ka imaadaa. When, goormaad, do you make, aad samaysaa, practice English, practiceka Ingiriisiga goormaad samaysaa? I make, waxaan sameeyaa, Wednesday afternoon, Arbacada galabnimadeeda ayaan sameeyaa. When do you work? Goorma ayaad shaqaysaa? I work, waxaan shaqeeyaa, in the night, habeenkii ayaan shaqeeyaa. When do you eat a breakfast? When do you eat the breakfast? Goorma ayaad cuntaa quraacda? Goormaad cuntaa? When, goorma ayaad, do you eat, aad cuntaa, the breakfast, quraacda goormaad cuntaa? I eat, waxaan cunaa, the breakfast, quraacda waxaan cunaa, in the 8 o'clock, 8da subaxnimo ayaan cunaa. When, goormad, do you sleep, aad seexataa, in the night, habeenkii goorma ayaad seexataa? I sleep, waxaan seexdaa, habeenkii 9 o'clock, 9ka habeennimo oo buura ayaan seexdaa, in the night, ee habeenkii. Halkaas ayaan mawduuceennii aan kusoo gabagabeyneynaa. Marka hadduu kugu adkaaday, waad kusoo ceshan kartaa insha Allah, oo dib ayaad ugu soo ceshan kartaa. Nambarka adigala soo hadlayso 9420, nambarkaas adigala soo hadlaysaa 9420. Haddii aad u baahan tahay buwaagta, nambarkan adigala soo hadlaysaa 9420407. WhatsApp number waa kaas, ayaad iga soo wici doontaa insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa halkaas ayaan mawduuca kusoo gabagabeynaya. Wixii aad su-aal qabto waad ila soo wadaagi kartaa. Intaan mawduucan mawduuc xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.